Waana nin diinta dhigaya. Je ne raconte pas des conneries. Je ne madaragtay been kama sheegaye, mana ceebeynaye, xaaraan bay iga tahay. Wallahi baan ku dhaartay, waa magacayga, waa habeen jimcaa, waa habeen jimcaa, waa habeen jimcaa. Wallahi inuu ku dhaaranayn intuu kutub soo qaado. Magacii baan hayaa, gabadhii baan hayaa, magacii iyo gabadhii baan hayaa uu iskoolka u dhigaayay, uu intaasoo jeer isku dayayay, oy markii dambe ka tiri anigu nin baan leeyahay. Halkaa bay maraysaa, halkaa bay maraysaa. Oy gabadhii anigii markii dambe ina gabadha madaragtay anaa habeenkii soo doonayay oo iskoolka ka soo doonayay oo soo qaaday, oo iga leedahay caawana Cabdiraxmaan Bashiir saabuu iga yiri, saabuu iga yiri, saabuu ila hadlay. Iska daa baan ka oranaya, iska daa bes, wixiis ha wato, aduu dhegayso, waxaad kala baxaysa ka baro, waana ku soo doonayaa, mar hadduuna ku qasbayn iska dhegayso. Horta waa kaas kaabaa kule Jabuuti 70% waxaa iska leh Soomaali, oo Soomaali baan nahay. War Jabuuti Soomaali maaha. Eg, qabiil iyo dal iskuma. Jabuuti hadday Soomaali haan lahayd, de waxa weyaan Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geeleedhe taariikhdooda waan ka sheekeeye. Markay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, ay khaayimayeen, ay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed khaayimayeen, dhiiggii iyo madaragtay iyo lacagtii ay geliyeen, anigu madaragtay aan afka Siyaad Barre aan ka hayo, ya maxay u geli waayeen Soomaali? Waay maxay saxeexa ay ula galeen Mingista Haile Mariam iyo safiirka Faransiiska oo garab jooga Addis Ababa? Waxaasoo dhan 100 jeer baan ka hadlay oo aan macneeyey. Oo Siyaad Barre habeenkii 5tii subaxnimo uu Jeneraal Maxamed Jibriil u yeedhu ka yidhi maaragtay iigu yeedha Axmed Diini, ilaah naxariistay, oo hoteelkiisa jigo laga soo qaaday 3dii habeen la soo qaado oo madaxtooyada la geeyey Villa Soomaaliya, oo la yidhi madaxweynaha ku sugaya oo ku doonaya inuu kula hadlo. Waxaasoo dhan cajiladeegay ku jiraan. Marka macnaato khaayinnimada la sheegayo iyo waxa Soomaali ay u geysteen Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geleedhe waa talaan ilaa aankaas madarka ay ku jiraan baaba iyo qaraxa Soomaaliya ka jira. Marka kaabaa kule Cabdiraxmaan Bashiir, Jabuuti waa Soomaaliyo, Soomaali bay raacsan tahay. Khaynimada intaa leegeen. Laakiin alxamdulilah rabbil waxaa la yidhi maaragtay dee afku uu iska hadli karaa qofku, inta kale kuma daraaye, afku uu iska hadli karaa. Ha, laakiin taas maxayna tusaysaa reer Jabuuti oo cadowga nagu dhex jiray ee Jabuuti, hadday noqoto Ciise iyo hadday noqoto Cafarba. Marka waa midoo ereygan Cabdiraxmaan Bashiir sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan Ciisaha Jabuuti abteeladay ha ka hadlaan, waa yaradaan waa beenta, waa beenta. Kala saar Soomaali markaad leedahay, Isaaq iyo Gadabuursi dhulkaama doonayaan Jabuuti. Isaaq iyo Gadabuursi adhe Jabuuti way u dhasheen, way ku dhasheen, laakiin dhulkaama doonayaan. Dhulka deegaanka marka laga hadlaayo, Isaaqna wuu ogyahay, Gadabuursina way ogyihiin, Soomaalina way ogtahay, Etoobiya, Faransiis, qolo walba way ogyihiin in Canfar iyo Ciise ayna iskuna dhoweyn, oo 80%, 80% way Canfar maalka deegaankeedaa tahay. Yaana kala qaybiyey? Anigu waxuuma sheegaya sababto wuxuu haddii calanka markaan qaadanay Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo raggan haddii ay doonayaan inay dalka Jabuuti inay mid ka dhigaan, mid ay ka dhigaan oona laga hadal madartay Canfar iyo Ciise iyo sheekada iyo qolka, waxa weeyaan fikirka aan wadano waa maxay? Waa in aan madaragtay aan abteeladay Ciise iyo Canfar Iyo Soomaalida kale hadday iyakuna ay raalli ka yihiin, inaanay baabis ku qaadin oon maaragtay aan dhammaanteen isku furannahay oo sheekadan dhul iyo dhul iyo dhul waxaa laga baxo oo la isdhex galo. Mar haddaan Muslim nahay, mar haddaan walaala nahay, mar haddaan ka soo jeedno afka Kushitiga, inaan isdhex galno, inaan isguursanno, inaan madaragtay aan walaal noqonno, inaan wax dhisanno, inaan carruurteenna dhisno. That's our my dream, our dream. Waa hawaawigeyga, waa taan jecelahay inaan ummadda ku abuuro oon ummadda madaragtay aan u noqdo maaragtay iftiinkii u soo baxay. Waa taan doonayno. Ee maaha in madaragtay meesha ay qaraxu ka dhacayo Xamar inaan madaragtay aan ka maqalno nin isku sheegaya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inuu yidhaha Jabuuti waa Soomaali. Mikiskiile sugala war Soomaaliya dhe, hadduu maaragtay uu jecel yahay, ay daacad ka tahay dhe, war muxuu Muqdisho tegi lahay? Yaa u diidaya? Ina waa Soomaaliya, yaa u diidaya? Muxuu u orduu Canada u galay? Muxuu uga soo ordaya Canada oo dhulalka madaragtay Carabta oo u soo galaya? Why? Hadduu daacad yahay, uu Soomaali jecel yahay, uu wanaagga Soomaali uu doonana isku keeno, why muxuu u tegi lahay Muqdisho, uu uga qayb geli lahay maaragtay nabadeynta, isku keenista? Waxaan uu Qur-aankan uu sheegayo iyo kutubtan uu gacanta ku haysto, muxuu Muqdisho uga degi lahay? Muqdisho hadduu tegi lahaa, uu daacad yahay inuu Soomaali isku ma wuxuu ka hadlayaa Canada maaragtay iyo Maraykan buu ka hadlaya halkaa buu maaragtay Soomaaliyay, Soomaaliyay, idhegaysta, idhegaysta. No, no, no. Ha waa ku shalay tolo lahaa Canadian baan ahay, baasboorkii Canadaan qaatay. Haye, carruurtiisi meel buu dhigay. Haye, gabadhiisi meel buu dhigay. Haye, okay, dhib kama qabo, laakiin ha boodo Muqdisho, ha tago, ha dego. Ha boodo Garowe, ha tago, ha dego. Laakiin inuu annaka fidnadeeda uu ka shaqeeya Jabuuti, taas kama ogolaanayn. Jamais. Nous les Djiboutiens, annaka reer Jabuutiya, marna kama ogolaanayn ninna, walaa Ciise walaa Canfar, midna kama ogolaanayn waxna kala qaybinaya. Waan iska celinaynaa. J'espère que j'ai été assez clair. Laakiin waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, arka cadowgiinu halku taagan yahay iyo ka sheekha iska dhigaya ee kutubta soo qaadanaya. Anuu sheekh marka laga hadlayo nin baan dhegaystaa oon si fiican u arkay, oona arkay madaragtay inuu runtii uu ka dheer yahay ilaa iyo maanta. Beritol Ilaahay baa garan, lakin ilaa iyo maanta uu hadaladiisa si maaragtay degan uga hadlo siyaasadda Jabuuti iyo taliska iyo wax kastaba, waa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Ninka aad baan u jecelahay ilaa iyo maanta, sababtoo hadaladiisu waa very constructive, waana daacad oo si run u hadlaa. Qabiil iyo qabyaaladna wuu ka dheeryahay, qabiil iyo qabyaaladna wuu ka dheeryahay. Oo dee ragga ugu dhow maanta Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, ragga ugu dhow ee ku meegaarsan ee u dhimanaya hadduu Ismaaciil Cudur Geele isku dayo waa Ciise. Iska daaya Gadabursi, iska daaya Cafar, Saaq iyo Gadabursi iyo Cafar iska daaya. Ragga ugu dhow ee Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ilaalinaya oo Ismaaciil intaasoo jeer buu doonaya inuu isku dayo, inuu qabto, wax u maleegu, maaragtay uu wax ku sameeyo, laakiin aujourd'hui ma karayo. Shalay hadduu sameeyey isaga iyo maaragtay Cabdiraxmaan Bashiir iyo isheeg muxuu kii kale ee joogay maaragtay Turki iyo mooyan maaragtay Bruxelles imakana jooga, haddii uu maaragtay isku dayo maaragtay inuu xabsiga geeyo, laakiin maanta tii shalay maaha. Maanta Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh maaragtay Cabdiraxmaan Good uma dhowaan karayo Ismaaciil Cudurgeeda carkey. Sababto waxa weyan ragga ugu horeeya ku dhimanaya waa Ciise. Waxayna ku jecel yihiin wax kale maaha, waa daacad iyo hadaladiisa maaragtay runtii ummadda maaragtay isku keenaya. Kaabaan ka arkay wax sheekh Jabuuti jooga waana cabsoonayn oo runta ka hadlaya oo ummadda maaragtay wanaag u sheegaya. Cabdiraxmaan Bashiirna Waa ballan oo waxa weeyaan taliska Jabuuti wuu soconayaa. Taas laba Cali isma weydiinayso. Taliska Jabuuti wuu soconayaa, taliskan ay dhinacaas Ismaaciil Cumar Geele ka soo galeen wuu soconaya. Waana midoo Ismaaciil Cumar Geele waa ninka maaragta beeray ee dhisay ee halkaas soo gaadhsiiyey. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir kule maaragtay mucaarid baanahay, Ismaaciil baan ka soo horjeedaa. Waxaasoo dhan waa khuraafaad, wallahi baa nagu dhar, waa khuraafaad, waa been abuur, been abuur, waa been abuur. Wayna isku jiraan, wayna isku xidhan yihiin. Cabdiraxmaan Bashiir iyo Ismaaciil Cudur Geelle iyo ragga ku xidhan ee ku dhow way isku xidhan yihiin, laakiin ruwaayad buu wadaa. Ruwaayaddan anagu waan ka dheragsannahay, anagu reer Jabuutiya. Wuxuuna ugu necab yahay Cabdiraxmaan Bashiir, wuxuuna ugu necab yahay waa Canfarta number one. Marka waxaan kula talinayaa Canfarta Canada joogta, Canfarta Maraykan joogta, intaaba is arkaan, kuwa kale isma arkaan, Yurub iyo kuwa Yurub jooga, xaaraan bay niga tahay inaad Cabdiraxmaan Bashiir meel uu joogo aba meel aad ka aragtiin inuu salaanta niga qaado inaad ka qaadiin, xaaraan bay ka tahay. Aan hayn kuwa khaayimiinta Ismaaciil u shaqeeya, kuwaas waa normaal, isku shaqa yihiin. Lakin waxaan leeyahay Canfar dambe, Canfar dambe meel uu Cabdiraxmaan Bashiir uu joogo xaaraan bay ka tahay. Waa nin sheega, iga malqa, igana gaarsiiya Canfarta joogta Canada, Maraykan, Yurub, iga gaarsiiya. Cabdiraxmaan Bashiir waa dabka ummadda reer Jabuuti isku gubaaya, waana khaayin isku gubaaya ummadda inuu ku baabi'iyo. Jabuuti waa reer Jabuuti, oo Jabuuti waxaa ka gooyey Soomaali iyo Soomaali wixii fikirkii iyo sheekadii Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geele oo nin Ciisa ka gooya, Abtale baa ka goysay Soomaali. Xasan Guuleed iyo Ismaaciil waayo waxay doonaan noqdaan, waa Ciise. Yaaba sida Abtaalada baa yidhaha, ha waa nin Ciise, wuxuu yahay waa mid oo waan ognahay, laakiin intuu nin Canfara iman lahaa uu madaxweyne noqon lahaa, waan iska ogolnahay madaragta inuu kaa khaayinka ina dilaya, ina ummadda baabi'inaya inuu sii joogo. Yes, that's the reality. Anaa hore baan nigu sheegay cajiladayga hadalladaydi,